Kulanto wacan daawadeel, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Taariikhdu waa 4ta bisha shanaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirar xasaasi oo ka socda Garowe iyo dowladda federaalka oo gaashaanbuur la samaysanaysa laba maamul goboleed. Xisbi uu hogaamiyo Thaabit Cabdi oo lagu dhawaaqay. Maxaad ka og tahay shakhsiyaadka caanka ah ee daaha gadaashiisa ka hagaya xisbigaasi? Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Garowe, sidee u dhacday soo dhoweyntiisa? Xog la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada dowladda federaalka oo rasaas ku kala eriyey dad banaanbax ka dhigaya magaalada Muqdisho. Dagaalo lagu leeday oo ka dhacay waddanka Itoobiya iyo meedad la raadinayo. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu doorkaroon diyaaradda Boeing 737 oo mar kale burburtay iyo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rasaas ku kala eriyey dad banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho. Albaabka hore ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta banaanbax ka dhigay ehelada askartii ku geeriyootay dagaaladii iyo qaraxyadii ka dhacay dalka Soomaaliya. Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badnaa haween iyo caruur, islamarkaana ahaa kuwa aad u caraysanaya, ka cabanaya go'aan ay sheegeen in dowladda ay ku jartay xuquuqdii ay ka qaadan jireen ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, intii uu socday banaanbaxa ayaa askar ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan nawaaxiga dekedda Muqdisho waxa ay rasaas xoogan ku kala eriyeen dadkii halkaasi maanta banaanbaxa ka dhigayay. Qaar ka mid ah ehelada askartii ku geeriyootay dagaaladii iyo qaraxyadii dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddo ku dhow 4 bilood aysan helin wax mushaar ah, islamarkaana qaarkood aysan shaqaysan karin. Sidoo kale, dadka banaanbaxa dhigaya ayaa eedeen waxa ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona xusay inay u baahan yihiin xuquuqdii ay heli jireen. Xisbi hogaamiye u yahay Thaabit Cabdi ayaa lagu dhawaaqay. Haddaba, maxaad ka og tahay shakhsiyaadka caanka ah ee daha gadaashiisa ka hagaya xisbigaasi? Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa maanta kusoo biiray axsaabta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta shahaado siiyey dhowr xisbi, waxaana si gaara dadka usoo jeetay xisbi uu hogaaminayo duqii hore ee Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, kaasi oo ay sidoo kale ku jiraan siyaasiyiin badan oo horey xilal muhiima dalka uga soo qabtay. Xisbiga Awoodda Shacabka waxaa sidoo kale ku jira siyaasiyiin hore, aqoon-yahano, ganacsato iyo dad badan oo qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Thaabit Cabdi ayaa la sheegay inuu arrimaha xisbigani ku mashquulsanaa tan iyo bishii Janaayo ee 2018-kii. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg, oo haddana ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa maanta ka guddoomay guddiga doorashooyinka qaranka shahaadada xisbiga. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka sida wacan ee ay howshan u hageen. Waxaa rajo badan ka qabnaa in loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya uu noqon doono xisbiyo ku tartamaya adeega shacabka. Wax badan oo ku saabsan xisbiga Awoodda Shacabka waxaad dhammaantiin ku ogaan doontaan munaasabadda ugu soo horeysa ee xisbiga, ayuu yiri Xaaji Ereg, guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga Awoodda Shacabka. Dad badan ayaa aaminsan inuu xisbigani heli doono rabitaan bulsho oo xoogan, iyadoo laga cabir qaadanayo adeegyadii uu Thaabit Cabdi u qabtay shacabka muddadii uu hayay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay weli ay shacabka markaasi u jecel yihiin. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa intooda badan isha ku haya in laga guuro hanaanka qabiilka ee 4.5, iyadoo loo gudbayo in lagu tartamo nidaamka xisbiyada badan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale xoog iyo xoolaba ku bixinaysa in saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya inay arrintani ka dhabeeyaan. Shirar xasaasi ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Garowe, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya gaashaanbuur la sameysanayso laba maamul goboleed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta kula kulmay magaalada Garowe madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ah kuwa taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhaliilsan dowladda dhexe ee Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Sababta kulankan ayaa lagu sheegay inay tahay inuu doonayo taageero ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka ee la meelmariyey oo ay diideen saddex maamul inay taageeraan. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay ka hor shirka Garowe ay gaashaanbuur la sameyso madaxda labada maamul goboleed si isku hadaf ay uga noqdaan arrimaha looga hadlaya shirkaasi. Magaalada Garowe ayaa lagu wadaa in maalinta berita uu ka furmo shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Garowe, iyadoo si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gelinkii dambe garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qeyb ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka tirsan golayaasha maamulada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah hogaamiyihii ugu dambeeyey ee taga magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana halkaasi ku sugan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada. Dagaalo lagu laaday ayaa waxay ka dhaceen waddanka Etoobiya, iyadoo meydad badanna la raadinayo. Wararka ka imaanaya waddanka Etoobiya ayaa sheegaya in dagaalo xoogan ay ka dhacayaan qeybo ka mid a gobolada ay degaan Amxaarada, kuwaas oo u dhexeeya qowmiyada dega waddankaasi. Dagaalo dhacay maalintii shalay oo Jimco aheyd ayaa dhaliyay dhimashada 10 ruux oo ka mid ah dhinacyada qowmiyadaha ku dagaalamaya Etoobiya, dagaalkaas oo xoogiisa ka socdo deegaanada ay degaan Amxaarada. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Benishangul ee waddanka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay socdaan baaritaano lagu raadinayo meydadka iyo dhaawacyada dad lagu xasuuqay deegaano hoos yimaada magaala madaxda gobolkaasi. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters ayuu shaaca ka qaaday mas-uulkan in waxyeelada dhimashada iyo dhaawac ay gaarayso ugu yaraan 80 ruux, iyadoona ay jiraan dad fara ku tiris ah oo badbaaday kadib markii ay isku soo xireen iskuul maxalli ah. Kooxaha weerarka soo qaaday oo ka tirsan qowmiyadaha Amxaarada ayaa sidoo kale dab ku daaray guryo ay deganaayeen dad shacab ah, taas oon la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Dalka Etoobiya waxaa kusii xoogeysanaya weerarada iyo dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega, kuwaas oo dagaalkooda sii kordhay wixii ka dambeeyey markii uu talada dalkaasi la wareegay Abiy Axmed. Dhinaca kale, ciidamada Etoobiya ayaa ku dhowaad 12 qof oo shacab oo Soomaaliyeed ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Shiniile ee dhulka Soomaali Galbeed. Wararka ka imaanaya Shiniile ayaa sheegaya in Etoobiya ay rasaas ku fureen dad isugu soo baxay degmada Afdem ee gobolka Shiniile. Ugu dambeyntiina, diyaaradda Boeing 737 ayaa mar kale burburtay. Diyaaradda rakaab ayaa kusoo dhacday gobolka Florida ee dalka Maraykanka xilli ay kusoo degaysay garoon diyaaradeed. 21 qof oo rakaabka diyaaradda saarnaa ka mid ah ayaa isbitaalka loola cararay kadib markii ay dhaawacyo shilkaasi kasoo gaareen. Diyaaradda 737 oo laga maamulo gegida diyaaradaha caalamiga ee Miami waxay kasoo kicitintay saldhig ciidan oo ku yaala Guantanamo Bay ee dalka Cuba. Rakaabka diyaaradaha saarnaa waxay sheegeen xilliga ay diyaaraddu gegida soo caga dhiganaysay uu baraf aada u xoogan uu da-ayay, kadibna ay diyaaraddu ka baxday wadadii ay ku degi lahayd kuna dhacday webiga St John. 136 qof oo rakaaba iyo toddoba ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa diyaaradda webiga ku dul dhacday laga soo badbaadiyey. Haweeney ka mid aheyd rakaabka diyaaradda oo lagu magacaabo Charlie Borman waxa ay shilka ku tilmaamtay mid argagax leh, waxaana ay sheegtay diyaaraddu marka ay lugaheeda dhulka taabteen kadib inay kor u booday oo ay ka baxday wadadii ay ku degi lahayd, sidaasina ay ugu dhacday webiga. Ugu yaraan 50 ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ayaa ka qayb qaatay samata bixinta rakaabka diyaaradda. Maamulaha gegida diyaaradaha ee Jacksonville oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay inuu shilku yahay mucjiso, maadaama ay rakaabku kasoo gaarin dhimasho ama dhaawac halis ah intuba. Rakaabka diyaaraddaasi soo dhacday saarnaa waxay isugu jireen dad rayid ah iyo qaar ka tirsan ciidamada Maraykanka. Maraykanka oo horey u diiday diblomaasiyadda inuu ku joojiyo diyaaradaha noocoodu yahay Boeing 737 Max 8, waxaa la filayaa inay wax weyn ka bedesho mowqifkii hore uu ka taagnaa inaan diyaaradaha 737 duulimaadyada laga joojin. Guud ahaan warkii aad kala socot.